Dirawaliinta gaadiidka u kala goosha caasimadda Somaliland Hargeysa, Gebile iyo magaalo ganacsiyeedka Wajaale ayaa waxa ay cabasho ka muujiyey jidka laamida ah ee isku xidha Hargeysa, Gebile iyo magaalada Wajaale, kaasoo ay ka qodmeen godad waaweyn oo dhibaato ku haya gaadiidka jidkaasi mara, islamarkaasina ay mararka qaarkood sababaa khasaaro naf iyo maalba leh.
Gaadiidleyda u baxda Wajaale ilaa Hargeysa in waddada kala baydhka iyo Gabiley inta udhaxaysa aad ay u jajaban tahay, cashuurna waa nalaga qaadaa. Dee in waddada nalaga qabto, haddii kale cashuurta nalaga joojiyo, gaadiidkiina uu nagaga baaba'ay, khasaaro badan baanu ku haynaa, dee waanaan ku cadibannahay. Dee waa inay dawladdu wax nooga qabataa, haddii kale wax cashuuraan ka bixinaynaa ma jirto.
Gaadhigu isagoo waddada socduu kii kale soo gelaya, way jajaban tahay, dhibaato noocaasaa jirta. Cashuur naguma baaqato, maalin walbaa lanaga qaada cashuurta, tii dhayligeed iyo tii 6da bilood. Dowladda waxaanu ka codsanay inay waddada naga hagaajiso.
Horn Cable TV oo kula kulmay waddada runtii oo ayagu dhibaatadan waddada ka jirta dareemay, dadkana weydiinaya waxyaalaha fikirkooda yahay, gaariyaashan isduqeynaya iyo shilalkan iyo waxa keenaya waddadaada kale nooca ay tahay. Muddadii horta ugu dambeysay ee dowladihii u kala dambeeyey ayaana runtii dayacad weyn ka muuqataa waddadan. Laakiin waxaan is leeyahay waniyo dadka maraa laftigoodu in la contribution la isku darsado, checkpoint baa la sameeyaa halkan, intoo contribution laga sameeyo gaari kastaba halkaa in loo dhigo, dowladaha hoose ee dhulkan ay sameeyaan, dabeedna wax cid wax laga cid kasta laga qaado ayaa wax lagu qabsan karaa.
Saas loo kala jiro. Waxaan ka codsanaynaa xukuumaddan cusub ee mudane Muuse inay wax ka qabtaan adeegga bulshada. Waddadu waa ta keliya isku xidha bulshada, hadday noqoto Laascaanood ilaa iyo Boorama meesha ugu dambaysa. Marka waxaan ka codsanaynaa in si degdega wax nooga qabtaan, taasoo lagu eegin dalal shisheeye, balse lagu eego dalka cidda leh. Midda kale, waxaan soo jeedinayaa bulshada reer Somaliland inay waddooyinku iyagu dhistaan. Loo baahanay looma baahna cuno, waa inay iyagu wax qabsadaan, markaasa dadka wax ugu dari karaan.
Haddii aad naga waraystaan waddadan iyo maritaankeeda iyo horta gawaadhidii waa ku jajabtay, dhibaato badan baan ku qabnaa, soo garan maysa. Xataa shilalka u badan waxay ka yimaadaan labadii gaadhi oo doonaya inay isdhaafaan ama isag maraan, ayuu is odhanaya godkaa ka leex ama ka baydh, deetana si kadiisu labadii gaadhi iskaga hor imaan, isku dhacayaanba.
Markaas Siilaanyo isagu markii uu dhulka joogo waxyaalo fara badan buu ka qabtay. Adigana Muuse Biixi waxaan ku leeyahay, madaxweyne, carrada dhinacuun ha eegina, meel walba eeg ay Somaliland joogto.
Aad bay wallaahi aan ugu cadilanahay, dhibaato weynaa naga haysta, iyadoo aan gobolka ama degmada Gabiley aan wax laga qabtaana jirin. Maalina maalmaha ka mid ayay yara qaadeen oo godobba yara buuxiyeen. Kabacdi may gaadhi intii ugu darnayd ee weliba biriishka halbowlaha magaalada ee saddex biriiha ee go'aya hoostiisa may arag, waanu go'ayaa, dilaac weyn baa ku yaalla. Wax alla waxay ka qabanayaana maamulkan Gabiley ma jirto.
Muuqaalkani ararkasa waa jidka halbowlaha ah ee isku xidha waddanka Itoobiya iyo Somaliland, balse waxa uu qarka u saaran yahay inuu gebi ahaanba baaba'o haddii aan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanay si dhaqsaa wax uga qaban. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.